Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay gudaha magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan isku arfadhida gudaha magaaladaasi. Maxaa sababay dagaalka, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale saraakiil ka kala tirsan SSC Khaatumo iyo Puntland oo lagu kala dilay habeenkii xalayta ahaa gudaha magaalada Buuhoodle? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo xilligani dowladda Soomaaliya indhaha jartay, sidoo kalena garabka saartay Somaliland, iyo Somaliland oo xilligani sida cadceedda uga soo ifaysa caalamka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababta dowladda Maraykanka ula safatay Somaliland iyo waxyaabaha lagu cadaajiyey Xasan iyo xukuumaddiisa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a Somaliland oo kasoo dhex muuqatay shirka Namibiya qaaradda Afrika, sidoo kalena Somaliland iyo Soomaaliya oo isku si lagu casuumay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka cadhootay shirkana dibadda uga baxday. Somaliland oo lagu magacaabay inay mansabka Soomaali kaga qayb gasho, sidoo kalena iyadoo jumhuuriyad madax bannaan oo Somaliland labada calan la isbarbar dhigo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ay ka mid yihiin xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale garaadada gobolka Soolo ku kala qaybsamay aragtida Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Qodobada kale halkan aanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Burco oo qofkii qashin laga waayey gurigiisa lagu xukumay ganaax lacageed iyo sidoo kale xabsi loo dirayo. Arrin la yaab iyo cajiib loo ka soo baxday gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco, waa qofkii qashin gurigiisa laga waayo, qofkii laga hela maaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaaba degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xilligan waxaa ka taagan xaalad adag kadib markii halkaas ay isku rasaaseeyeen laba deblay oo kala duwan, kuwaasi oo kala safnaa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Si kastay haataba, xilligan waxaa soo ifbaxaya xaalad adag oo kasoo baxaysa dhankaas iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle, taasi oo ay sababeen kadib markii magaalada Buuhoodle ay usoo magacaabeen maamul goboleedka Puntland barasaab ama guddoomiye, islamarkaasna ay usoo direen guddoomiyahaasi oo kasoo jeeday isla deegaanka. Qaybo ka tirsan dadka deegaanka oo isla beeshiisa ah ayaa kasoo horjeestay guddoomiyahan maamul goboleedka Puntland ay usoo magacaabeen magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ciidamo tiro ciidamaha uu watay guddoomiyaha Puntland ay soo magacowday iyo sidoo kale guddoomiyihii SSC Khaatumo ugu magacownaa magaalada Buuhoodle ayaa madaxa istaray. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhashay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Waxaa ku kala dhintay labada dhinac tiro ilaa shan ruuxa, dhaawaca sidoo kale uu ka badan yahay intaasi. Waxaana jira sidoo kale culaysyo kale oo kaga imanaya dhanka dowladda Itoobiya oo iyadoo dhinac ka mida maamusha magaalada Buuhoodle. Markay islaayeen kadib xabaddu ay muddo socotay, waxaa soo kala dhex galay ciidamo federaalka Itoobiya kaga sugnaa halkaasi, kuwaasi oo iska lahaayeen dowladda Itoobiya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay xaaladdu kusii adkaanayso maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kadib markii halkaasi ay ku dhex mareen dagaalo adag, kuwaasi oo ay sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale khasaare kala duwan. Magaalada Buuhoodle gudaheeda xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo adag oo u dhaxaysa laba dhinac oo ka kala tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo kala taageersan guddoomiyahan lasoo magacaabay iyo sidoo kale guddoomiyaha kale, inkastoo ay meesha soo galeen ciidamo Etoobiyaan. Magaalada Buuhoodle haddaba gudaheeda beelo la kala safan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa xilligan isku dagaalaya. Tirada dhimashaduna xadka ayay ka baxday. Sida wararka rasmiga aanu ku helino, gudaha magaalada Buuhoodle xilligan waxaa ka taagan kala shaki, kala carar iyo sidoo kale in ay jiraan ciidamo laysu urursanayo. Qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale garaadada Buuhoodle ayaa isku dayey inay debiyeen xaaladan, balse markay magaalada usoo jireen qiyaas ahaanta 15 kilomitir, waxaa ka hortegay ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasiyo halkaasi ku istaajiyey. Xilligan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ku sugan waxay u kala jabeen labo, labadan iyo kale ah qolo Puntland la safato sheegtay SSC Khaatumo in lagu dulmiyey, islamarkaasina guud ahaanba ay qaateen reer Sool, dhanka kalena ay sameeyeen inay magaalada Buuhoodle ka duudsiyaan oo beesha Jaamac Siyaad ay qaadato madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo wax kastoo ay lahaayeen ayagoo ay xaq u lahaayeen. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in ay xaaladdu kusii adkaanayso SSC Khaatumo oo furfuritaanka kuwada Siciid Cabdilaahi Deni uu ku guuleysanayo. Waa markii ugu horreysay maamul goboleedka Puntland guddoomiye ay iska leeyihiin usoo magacaabaan dhankaas iyo SSC Khaatumo, islamarkaasina ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku baabi'iyaan maamulkani. Tan iyo intii SSC Khaatumo lagu dhawaaqay maamul goboleedka Puntland, sheegasho maldahan maahane ma jirin si mutuxan ay usoo magacaabaan guddoomiye.
Balse Buuhoodle in dhaweyd bay ka jirtay xaalad adag oo lagaga soo horjeeday maleeshiyaadkan SSC Khaatumo oo la sheegay inay dulmiyo sidoo kale dhibaato ku hayaan, ayaad xilligani moodo inay dib uga soo ifbaxayaan calamadii laga tuuray 2023-kii, kuwaasi oo ahaa calamada maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo si aan dhaaragtii uga dhex taagnaa gudaha magaalada Buuhoodle. Wuxuu kala qaybsamaa Etoobiya, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Kadib markii 2012-kii Somaliland ay gudaha gasho kasoo noqotayna, halkaasi waxay geysay maleeshiya beeleed kasoo jeeda deegaanka, islamarkaasna sita calanka Somaliland, mushaharna kaga qaatay Somaliland, walow ugu dambeyntii ay xadhkaha u jareen markii dagaalkii magaalada Laascaanood u bilowday. Haddaba xilligan deegaanka Buuhoodliyo hoostiisa waxaa laga dareemayaa culays adag. Dhanka kalena ciidamo fara badan ayaa xilligan duleedka magaalada u geeyey jenaraalka caanka ee Mahad Cambaashe ee ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, taliyaha guutada toddobaad, kaasi oo xilligan aad ama qeybta toddobaad, kaasi oo xilligan ka faa'iidaysanaya jaanisyada iyo sidoo kale daldaloolooyinka ay maamul goboleedka Puntland u xagaldaacinayaan maleeshiyaadkan Somaliland. Si kastay haataba, markii horeba SSC Khaatumo waxaa baabiyey 2012-kii Somaliland iyo Puntland oo iskarabsanaya. Kadib markii ay labadaba la dagaalameen, xilliganna waxay raacayaan wadadii burburka, baaba ayaa sidoo kale kala tagga. Haddaynu eegno dhanka kale, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid a calamada Soomaaliya, Somaliland oo shirka Namibiya ee qaaradda Afrika madaxdeedu ay ku leedahay si toosa uga soo dhinac isla soo barbardhigay, islamarkaasna noqday laba qaran oo siman. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag uga hinaastay arrintaasi, islamarkaasna ku tilmaantay dalka Namibiya inuu Soomaaliya dhulka dhigayo, maamul goboleed ka tirsan iyo jamhuuriyadda isbarbar dhigayo. Dalka Namibiya ayaa sheegay Somaliland inaanay maamulin Soomaaliya, sidoo kale booliiska Soomaaliya aanay joogin Somaliland, amar ka soo baxa Muqdishona aan laga qaadanin Hargeysa. Laba dowladood oo isdhinac yaalla yihiin, balse Soomaaliya ay sheegasho ahaan sheegato. Taa micnaheedu ay tahay waxa aan uga baahano Somaliland idinkuma noogu fulin kartaan gudaha Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama? Jawaabtu waa maya, oo amaradiinu kama suurto galaan. Si waxyaabahaan uga baahanay nooga suurto galaan, sidoo kalena xasiloonida qaaradda aan uga waraysanay sida ay yihiin, waynanu iyaga soo martigelinaa. Soomaaliya ayaa xilligan la kulmaysa fashilo kala duwan oo dhanka Somaliland kaga imanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciran aad moodaa guud ahaanba inuu kaga guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale hanaanka caalamka, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu culaysyo fara badan saaro, islamarkaasna uu dhanka hawada xidho, dhanka badda xidho, dhan kastaba xidho. Balse dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa xilligan u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku mashquusho doorashada ay qabanayso, iska celinta kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, qabsashada deegaanada xilligan gacanta lagaga hayo iyo sidoo kale dhismaha dowladnimadeeda daciifka ee xilligan dhulka taala ee aan looga baahnayn. Ayuu dowladda Maraykanka ku tidhi in aad daba gashaan dal iyo dhul ammaana. Puntland iyo Somaliland faraha ka qaada oo u daaya deegaanadooda, iyagoo ha ismaamulaan. Maalinta aad dhisantaan, aad dowlad dhulka koonfur wada gacanta ku wada dhigtaana maamushaana, waanu idinsoo dhinac fadhiisin doonaa, sidoo kalena waa wada hadli doontaa. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa ku adkaystay in xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya aanag pressure saarin, xoogna saarin deegaanada nabdoon ee ay maamulada quality-ga le maamulaan sida Puntland iyo Somaliland, ee ay pressure-ka saarto siday deegaanadeeda uga xoran lahayd kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku hay, sidoo kalena ay doorasho hufan u qaban lahayd, dhanka kalena ay u dhisi lahayd dowladnimada, islamarkaasna koonfurta Soomaaliya ay gacanta ugu wada dhigi lahayd. Balse iyadoo deegaanada waxay ku tilmaamaan argagixisadu ay gacanta ku hayaan, in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo inay deegaano nabdoon weerar ku qaado oo ay ciidamo geyso deegaanada SSC Khaatumo, Puntland iyo Somaliland weerarto, waa midaan loo baahnayn. Marka hore deegaanada koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, waxaa loo baahan yahay inaad gacanta ku wada dhigtid, inaad meesha ka saartid Al-Shabaab iyo sidoo kale wixii la halmaala, inaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guud ahaanba gacanta u gelisid koonfurta. Intaasi kadibna aanu kaala shaqeyno sidaan Puntland iyo Somalilandba kugu soo celin lahayd ama aanu idin heshiisiin lahayd. Balse xilligan looma baahna inaad dalka dab wada sudhid, dhan kastana dab ka sudhid. U daa hanaanadoo diblomaasiyadda caalamka, siyaasadda ay caalamka la leeyihiin, ganacsigii horumarkay samaynayaan, intaba faraha uga qaad oo u daa dhulkoodii, deegaanadooda. Madaxweyne Xasan ayaa arrintaasi ka biyadiiday, balse dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo reer galbeedku waxay ugu hanjabeen inay xayiraado dhanka safaradaa saari doonaan, dhaqaalahana ka goosan doonaan. Madaxweyne Xasan haddii dhaqaalaha laga goosto xukuumaddiisa, guud ahaanba waxaa ku dhacaya fashil, maadaama mushaharka xitaa isagu qaata ay bixiyaan dalalka caalamku, ay tahay deeq caalama. Dhanka kale, ciidamadiisa ugu badan mushaharaadka ay siiyaan dalalka Maraykanka, Faransiiska, reer galbeedka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo ku noolyahay deeqa caalami oo aanay jirin cashuur kasoo xirooto gudaha dalka. Midda kale, haddii safarada caalamka laga xidho, waxaa ka faa'iidaysanaya Deni, Cira iyo mucaaradka oo adduunka u kala gooshaya oo war been ugu faafinaya. Waana dhibaatooyinka keliya xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cararayo. Dhanka kale haddaynu eegno Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, xilligan waxay isku dayayaan sidii Puntland loo pressure-ka loo saari lahaa ee looga dhigi lahaa jumhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'da. Waana ta xilligan Madaxweyne Xasan uu ka cararayo.
Somaliland xilligan waxay heshay daldaloolooyinkii jaaniska ugu faraxa badnaa. Madaxweyne Cirana wuxuu ka faa'iidaystay jaanisyada oo hal fursad oo kaga timi xagga Soomaaliya muu dayicin. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka faa'iidaysanaya jaanis ay ka faa'iidaysan waayeen madaxdiisii ee ka horreysay. Si kastay haataba, xilligan Madaxweyne Xasan iyo Ciro waa labo isbarbar yaalla, islamarkaasina la odhan karo waa abay siman yihiin. Daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa xilligan wada qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay Afrika kaga hirgeliso jumhuuriyado ka go-an kuwii hore oo iyadoo ay si toosa gacanta ugu hayso, iyadoo u adeegsanaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xilligan wuxuu doonayaa Suudaan inuu qayb ka mida jaro, Libyana qayb ka mida jaro, Somalilandna qayb ka mida jaro, waxaana gacanta loo gelin Soomaaliyana qayb ka mid ah andhehe oo Somaliland. Haddaynu kasoo bilowno dhanka Libiya, waxaa la jari doonaa inta gacanta uu ku qabto generaalka Khaliifa Xaftar uu dhaafi waayo, waxaana laga dhigaya Jumhuuriyadda Libiya ka madax bannaan. Libiya oo la ogsoon yahay xilligan in maalin dhowaan uu soo bandhigay Khaliifa Xaftar ciidamadii ugu tirada badnaa oo loo qaadan waayay jenaraal fallaagaahi inuu ciidan intaa leega, hub intaa leeg gacanta ku hayo. Markaa la eega taangiyada, dabaabaadka ciidanka iyo sidoo kale baabuurta, gaadiidka, diyaaradaha iyo qaabka militarigiisu u dhisan yahay oo dal Afrikaana u dhisan aanu jirin, ay la yaab iyo ama kaa ku noqotay dalalka caalamka, ayay dowladda Imaaraad ku ballan qaaday inta uu gacanta ku dhigo 6da bilood ee soo socda inuu abidkii maamuli doono, jumhuuriyad madax bannaana looga dhigi doono. Midda labaad, Suudaan waxaa loo yaqaano Jantawiish ama loo yaqaano Damu Sariic, ciidamada gaarka ee lahaan jirtay dowladda Suudaan ee uu hogaamin jiray generaalka xilligan fallaagoobay ee geeljiraha ayaa xilligan waxay qudhoodu wadaan dagaal xoogan oo ay ka wadaan dhankaas iyo aandhehe dalka Suudaan. Waxaana u ballan qaaday Imaaraadku inay la qaban doonto, maadaama xilligan ay ku hafisay diyaaradaha isqarxiya, duqaymo oo dowladda Suudaan ba aad moodid Genaraal Xamdaan Dagalo in dhulka lala jaray, islamarkaasna ay ka xoog weynaatay dowladda ama aandhehe qolada Imaaraadku ay wadato. Qorshaha saddexaad ee Imaaraadku ay leedahay waa in Somaliland ay jarto kana dhigto dalka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasina ay qorshayaal kala duwan ka fushato. Danaheedu weynay khayraadka dalka gurato una dhiibato mar walba qof ayadaa u raaliya. Waxaana noqotay Imaaraadka Carabtu Maraykankii Carabta. Siyaasadda ay ku dhaqmaysna ma jiro dal Carabeed oo sidai u fikirto u fikira. Dhaqaalaha dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda adduunka way ku gashay, waana dal u dhigma Israa'il oo kale. Wuxuu gaadhay heer uu Israa'iil kala saaxiibo masaalixdiisa oo dhalatusi la sameeyo. Qodobka wararkeena ugu dambeeya waxa weeyaan dowladda Imaaraadka Carabta wey isla laftirkeeda Israel ayaa xilligan waxay ka dhisteen magaalada Boose agteeda qayb raadaara oo qarsoodiya, kaasi oo lagula soconayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa badda. Raadaarkan waxaa iska le Israel. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo hadda war kama hayso, balse warbaahinta caalamka ayaa soo qarxiyey oo satareedada ayaa sawiray raadaarkan oo ku rakiban duleedka magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay iska leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu, ayaa waxaa lagu ilaalinaya guud ahaanba badda. Imaaraadku waxay soo qaateen raadaarkan oo laga leeyahay Israel, waxaanay saarteen meesha raadaarkan. Wararka waxay sheegayaanba inay iska leedahay xukuumadda Israel. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi inaga tan iyo kulanti dambe. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.